Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal meel walba caalamka aad ka joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamijka caafimaadka oo toddobaad walba xilligan oo kale idinkaaga yimaada magaalada Nairobi. Barnaamijkuna si gaara wuxuu idinkaaga imaanaya isbitaalka International Health Center oo ku yaala xaafadda Soomaalida ee degtay Islii, kasoo horjeedka Hotel Moonlight, wadada 12aad, dabaqa koowaad ee isbitaalka ku yaala. Waxaana shaqeynaya 24-ka saacadood, iyadoo lagu soo kordhiyey qalabyo daaweyn laga keena wadanka Jarmalka. Qof walba haysta kaarka caymiska NHIF na uu soo gaari karaa isbitaalka International Health Center oo ku yaala xaafadda Soomaalida ee degtay Islii, kasoo horjeedka Hotel Moonlight, wadada 12aad. Waxaa ka howlgala dhaqaatiiro kala duwan oo kacaya dhaktarka caanka Dr Cali Muxuu Aweys oo ku takhasusay cudurada guud, gaar ahaan cudurada uu ku jirta. Dhakhtarka waxaad uga barateen inuu ka soo shaqeeyay wadamada Ingiriiska iyo Jarmalka. Sanadadii ugu dambeeyay wuxuu ka howlgelayay isbitaaladiisa ku yaala magaalooyinka Garowe, Muqdisho iyo Nairobi oo iminka uu ka howlgelayo. Sidoo kale isbitaalka International Health Center qeybtiisa magaalada Muqdisho waa uu shaqeynaya, waxauna ku yaala degmada Boondheere, dhabarka dambe ee wasaaradda boostada. Waxaana halkaasi ka howlgala dhakhaatiiro kala duwan oo kacaya Dr Sharmaarke. Qof walba oo ku sugan gobolada dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdishona, dabcan way u fududahay inay gaaraan isbitaalka International Health Center oo ku yaala magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Boondheere, dhabarka dambe ee wasaaradda boostada isgaarsiinta. Sidoo kale isbitaalka International Health Center waxaa laga hirgelinayaa qeyb weyn xaafadda Islii, gaar ahaan wadada 10aad ee xaafadda Islii, halkaasi uu dhakhtarka uu doonayo inuu dhakhaatiiro kala duwan uu ka keeno wadanka Jarmalka, iyadoo isbitaalka laga heli doono wax walbo isbitaalka uu ku dhan yahay, iyadoo dadka Soomaaliyeed sidoo kalena ay uga maarmi doonaan daawooyinkii ay u aadi jireen wadamada dibadda oo halkan aada imaan kartaan. Dhakhtarkuna waxa uu sidoo kale idiin diyaar idinkugu yahay inay idiin soo diraan fiisooyinka meel walba aad joogtaan, si halkan aad u imaadaan isbitaalka International Health Center. Annaguna dib ayaan idinkala soo socodsiin doonaa waqtiga rasmiga ah ee xarigga laga jaro isbitaalka International Health Center qeybtiisa magaalada Nairobi oo ah qeyb cusub. Barnaamijka caawa, haddii bakaraal noqdo, waxaan uga hadlaynaa tayroodka oo dhakhtarka uu nagala qaybgelayo. Oo aan u mahadcelinayna dhakhtarka oo mar walba waqtigiisa qaaliga kusoo bixiya si tala caafimaad uga siiya dadweynaha Soomaaliyeed oo ku kala sugan adduunka dacladiisa. Doctor, kusoo dhawo marka hore Somali Cable.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Cabdulaahi, aada iyo aad baan kugu mahadcelinayaa. Waxaan kaloo rabaa inaan mahadceliyo Somali Cable shaqaalaheedii iyo madaxdeedii meel kasta ay joogaanba, inaan idhaahdo aada iyo aad baad u mahadsantihiin fursaddan wanaagsan aadna siinaysaan aan ummadda Soomaaliyeed tala dhakhtar ama wacyigelin aan ugu samaynayno. Marka xigta waxaan rabaa inaan salaamo, Cabdulaahiyow, ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan adduunka dacladiisa, inaan idhaahdo salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, khaasatan reer Kenya oo waqti xaadir aan la joogo, inaan salaamo idhaahdo salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Adigana aada iyo aad ayaad ugu mahadsantaa mar walba waqtigaaga qaaliga oo aad barnaamijkan kusoo bixiso si tala caafimaad aad uga siiso dadweynaha Soomaaliyeed ee adduunka dacaladiisa inaga daawanaya. Baagaga daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijka caafimaadka. Qaybihii hore ee barnaamijka ayaad la socotaan. Wuxuu idinkaaga imaanaya magaalada Nairobi. Si gaara wuxuu idinkaaga imaanaya barnaamijku isbitaalka International Health Center oo ku yaala xaafadda Soomaalida ee degtay Islii, kasoo horjeedka Hotel Moonlight, wadada 12aad, dabaqa koowaad ee isbitaalka ku yaala. Waxaana shaqeynaya 24-ka saacadood. Waxaana lagu soo kordhiyey qalabyo iyo daaweyn ay keena wadanka Jarmalka. Qof walbo haysta kaarka caymiska ee NHIF na uu soo gaari karaa isbitaalka International Health Center oo ku yaala xaafadda Islii, kasoo horjeedka Hotel Moonlight, wadada 12aad. Sidoo kale dhakhtarku waxa uu xaafadda Islii, gaar ahaan wadada 10aad ee xaafadda Islii, uu ka dhisaya isbitaal casri ah oo dabcan looga maarmi doono dadkii Soomaaliyeed ay u aadi jireen wadamada dibadda caafimaadka. Waana rajeynayaa dad badan in ay soo booqan doonaan waqtiga rasmiga ah oo xariga laga jaro isbitaalkaasi, iyadoo laga heli doono wax walba oo isbitaal laga heli karo. Sidoo kalena waxaa ka howlgeli doona, haddii ay bakaraali noqdo, wada dhaqaatiiro ka imaanaya wadanka Jarmalka oo halkaasi ka howlgeli doona haddii ay bakaraali noqdo. Sidoo kale isbitaalka International Health Center qeybtiisa magaalada Muqdisho uu shaqeynaya wuxuu ku yaalaa degmada Boondheere, dhabarka dambe ee wasaaradda boostada. Qof walba oo ku sugan gobolada dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdishona, way gaari karaan. Waxaa halkaasi ka howlgala dhaqaatiiro kala duwan oo horkacaya Dr Sharmaake, iyadoo wixii faahfaahin ah intaasi dheerna aad kala xiriiri kartaan taleefanada shaashada idinkaga muuqda. Sidoo kale isbitaalkan International Health Center imika aan idinka hadlayno ee xaafadda Soomaalida degta ee Islii ku yaala oo shaqeynaya 24-ka saacadood, waxaana ka howlgala dhaqaatiiro kala duwan oo horkacaya dhaktarka caanka Dr Cali Muxuu Aweys. Barnaamijka aan caawa uga hadlayno thyroid kadib ayaan goordhow isugu soo laaban doona haddii ay bakaraal noqdo, balse iminka waxaan jeclahay inaan idinku soo dhaweeyo qadar adeega bulshada oo ku saabsan isbitaalka International Health Center.
Ogeysiis, ogeysiis, ogeysiis! Ilaah baa wax daweeya, dadaalkuusa ma reebna. Caafimaadkuna waa deeq uu daa'inkeennu baxshee. Dalowga dhegihiin iyo daloolka maqalkiinna degdeg igu ammaasho dabuubtayda dhegaysta. Dhammaan bulshooyinka Soomaaliyeed ee ku nool waddanka Kenya waxaan ogeysiinaynaa in dhakhtarka caanka Dr Cali Mucu Aweys oo ku takhasusay cudurrada guud, gaar ahaan cudurrada uurku.
Jirta oo in muddaa ku maqnaa Soomaaliya uu dib ugu soo laabtay Kenya, waxaana isbitaalkiisa International Health Center ku yaala xaafadda Islii, gaar ahaan waddada 12aad, uu fadhiisan doonaa 10-ka bishan Agoosto. Iminkana waxaa halkaasi ka socota isdiiwaangelinta. Haddaba horugaar oo isdiiwaangeli.
Sidoo kale cisbitaalka International qaybtiisa Muqdisho waxaa ku sugan Doctor Sharmaake oo bedelay Doctor Cali Macow. Fadlan horey u gaar isbitaalka International Health Center qaybtiisa Nairobi, ama wixii faahfaahina kala xiriir ciwaanada iyo teleefoonada shaashada kaaga muuqda.
Waa hagaag daawadayaal, soo noqod wanaagsan. Qaybihii hore ee barnaamijka caafimaadka ayaa daawanaysaan oo toddobaad walba xilligan oo kale idinkaga yimaada magaalada Nairobi. Barnaamijku waxuu idinkaga imaanaya isbitaalka International Health Center oo ku yaala xaafadda Soomaalida ee degtay Islii, kasoo horjeedka Hotel Moonlight, wadada 12aad, dabaqa koowaad ee isbitaalku ku yaala. Wuxuuna shaqeynaya 24-ka saacadood. Waxaa lagu soo kordhiyey qalabyo iyo daaweyn laga keena wadanka Jarmalka. Qof walbo haysta kaarka caymiska NHIF ama kaararka kale ee caymiska way soo gaari karaan oo halkan waa lagu ogolyahay. Isbitaalka International Health Center waxa uu shaqeynaya 24-ka saacadood. Sidoo kale isbitaalka International Health Center qeybtiisa magaalada Muqdisho waxaa ka howlgala dhaqaatiiro kala duwan oo kacaya Dr. Sharmaake. Wuxuu ku yaalaa degmada Boondheere, dhabarka dambe ee wasaaradda boostada, iyadoo qof walba oo ku sugan gobolada dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdishona, ay u fududahay inay gaaraan isbitaalka International Health Center qeybtiisa magaalada Muqdisho. Ama wixii faahfaahin oo intaasi dheer waxaad kala xiriiri kartaan teleefanada shaashada idinkaga muuqda. Sidoo kale isbitaal casri ah oo isbitaalka International Health Center uu leeyahay ayaa waxaa laga furayaa xaafadda Soomaalida ee degtay Islii, gaar ahaan wadada 10aad ama 10 Street ee xaafadda Islii ee magaalada tan Nairobi, iyadoo isbitaalkaasi uu noqonayo isbitaal casri ah oo ka howlgeli doonaan dhaqaatiiro ajaanib ah oo ka imaanaya wadanka Jarmalka. Dib ayaana idinkala soo socodsiin doonaa waqtiga rasmiga oo xariga laga jaro ama dib loo furo isbitaalkaas International Health Center. Doctor, kusoo dhawo mar kale barnaamijka caafimaadka ee toddobaad walba xilligan oo kale. Barnaamijka qeybaha ugu horeeya waxaanu kusoo qaadanaa saameynta cudurka koroonaha iyo wacyigelintii bulshada Soomaaliyeed aada siin jirtay. Bal soo dhow, cudurka koroonaha iyo waxyaabaha aada dadka Soomaaliyeed u sheegi lahayd.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Cabdulaahi, aada iyo aad baan kugu mahad celinayaa su-aashan iyo brograamkan ama aan wadajir anagoo wadajir ah, anoo aada iyo aad idinkugu mahad celinayo Somali Cable. Ayaan jeclahay bal horta inaanu soo noqono intaanan gaarin. Horta waxaanan weligeyna aanan ka daalayn inaan ka sheekeyno coronavirus ama COVID-19. Waxaa la leeyahay cudurkan coronavirus la leeyahay ama COVID-19 waa cudur aada iyo aada u adag, cudur dilaa ah. Mar kasta waan ku celinayaa, waana ku celinayaa, cudurkaas waa cudur aada iyo aada u adag. Hadduu ku haleelo ama uu kugu dhaco, dhibaato badan buu ku gaarsiinayaa oo aada u fara badan, waxbuu kugu reebayaa oo aadan kasoo kabsanayn. Marka cudurka cudur fiican maaha. Haddii aad ka bogsato, inaad ku curyaantaa dhici karta oo curyaannima ay kugu dhamayso, ay ku dhammaato. Haddii aad ka bogsanina, kubaaba ku dilayaaba oo waa dilaa. Marka cudurkaas wuxuu leeyahay ka hortag, Cabdulaahiyo. Dabataggiisa aad buu dhib badan yahay, ka hortag buu leeyahay. Sidee baa loogu hortagaa? Waxaa loogu hortagayaa oo keliya gacnahaaga inaad dhaqato markasto, gacnahaaga inaad ka ilaaliso dadkaas, gacanta inaad u dhiibto, "Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu", gacnahaaga saas dheh, "Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu". Waa hal qodob. Qodobka labaad, maaskarka xiro. Maaskarkaas intaad socoto xiro, adigana waa ka badbaadaysaa, dadkaas kalena way kaa badbaadayaan haddii adiga aad qabto. Waa ka labaad. Ta saddexaad, social distance wax la yidhahdaa, kala dheeraan. Adiga meter, 2 meter, adiga wax u eg ka dheerow qofkan bini aadamka inuu qabo inuu qabin aadan ogeyn, ha u dhowaanin. Afkaagana ka xiro, hana u dhowaan. Waa tan saddexaad. Tan afaraad waxa weeye nin hindhisaya ama qunfacaya ama haddii aad aragto ama ma taqaannaa uu duuf ka daadanaya, ka carar, ilaa cudurkaas inuu ku jiro ayaa dhici karta. Marka intaas horta waa tan ugu muhiimsan. Marka dhalinyarada, khaasatan dhalinyarada laftigood, waxaan aad iyo aad ugu sheegayaa inay ka dheeraadaan hooyooyinka, aabbayaasha, ayeeye iyo awoowe iyo wixii lamid ah, oo abti ama adeer iyo wixii lamid ah oo waaweyn. Dadka waaweyn maxaa dhacay dhe? Dadka waaweyn horta sidoodaba waa difaacooda waa daciif. Hadduu mar 55 gaaro wixii ka bacdi ah, difaaca jirkiisa hoos buu u dhacayaa, wuu hooseeyaa. Cudurkaas hadduu haleelana, dilaa buu ku dhaqanayaa. Marka xigta, waxaa laga yaabaa inuu dhiig kar qofkaas qabo, waxaa laga yaabaa inuu sokor qabo, waxaa laga yaabaa wadnaha in laga hayo.
Waxaa laga yaabaa lafaha in laga hayo, waxaa laga yaabaa beerka in laga hayo, waxaa laga yaabaa samabka in laga hayo, waxaa laga yaabaa jirkiisa maaragtay lafaha in laga hayo oo rheumatismka oo isaga laftiisa difaaca jirka uu ka imaanayo. Marka cudurradu waa badan yihiin uu qofka qabi karo. Marka haddii qofkaas cuduradaas soo qaba oo difaaca jirkiisa oo hoos u jira, haddii cudurkan uu haleelo waa dilayaa. Taasu Ilaah baa wax dila, laakiin waa dilaa. Taasu waxaan rabaa dhalinyarada si khaasa inaan ugu sheego. Marka waxaa kaloo kuu dheer dadka keliyaha laga dhaqo, dumarka uurka leh laftigood difaaca jirkooda hoosuu jiraa. Marka waa inay ka feegjignaadaan oo ay ka dheeraadaan dadkan wax qunfacaya iyo wax hindhisaya hadday arkaan, ama caruurta laftigeed aan isdhudhunkasho iyo waxaas laga ilaaliyo, kala dheeraada. Isdhunkashada dhibaatay keenaysaa. Marka dhibaatana Ilaahay ha ka hayo ummaddan. Marka taas waxaan dhihi lahaa iska taxadara. Marka coronavirus waa cudur adduunka aada u saameeyey, weliba Maraykanka, Brazilia, Hindiya, Mexico, adiga meel ka reeban ma laha. Adduunkii oo dhan buu qabsaday. Cadaan ma yaqaan, madow ma yaqaan, muslim ma yaqaan, gaal ma yaqaan, wax oo yaqaan male. Marka waxaad ogaanaysaan cudurkan waa cudur meel kasta qof kasta geli kara. Hadda waxaan maqlayay wiigan waxaa United Nationka ayaa waxaa laga soo sheegay, weliba United Nationka maahane, weliba kuwa Afrikaan ah, waxay leeyihiin, waxaa la leeyahay Africa intii laga filayay oo loo malaynaya inay ka dhammaanayso ma ayna ka dhammaan oo ay dhimanaysaa laga wadaa. Maxaa dhacay dhe? Waxaa lagu xisaabaya dadkan waa dad sabool ah, dad oo maskiin ah, dad wasaq badan, dad wax kasto. Marka waxaa la filayay inay ayaga ugu badan inay dhintaan, laakiin Ilaah baa ka badbaadiyey. United Nationka waxay sheegaysaa Africa wixii laga filayay inayna gaarin heerkii la filayay inay dhammaadaan oy ka yaraadeen. Ilaah baa badbaadiyey, waa badbaada Ilaahay. Marka waxaa la leeyahay, laakiin markii la isweydiiye maxaa keenay, dadkan cuduradii baa ku batay, Ebola ku dhacay, HIV baa ku dhacay, ayaga dee viruska dadkan meel kastuu kaga jiraa. Marka waxay yidhaahdeen wax kuwaasay wax ka barteen bay xoogaa ka feejignaadeen, markaasaa ay ka carareen. Inta keliya loogu fakaday waa intaasaa la leeyahay, laakiin saasay tahay kuwa badanaa ku dhammaaday, haddana waa lagu dhammaanaya. Qof kastoo dhinta waa qof zaa'id ah, ma loo baahna. Hadduu Ilaahay wax dilaa horta la dhimanayaa. Marka waxaan leeyahay Soomaaliyey, cudur fudud ma aha, ka dheeraada. Dad badan Ingiriiska ama Yurub, Maraykanka ama Australia ku dhammaadaa jira oo Soomaali ah. Marka waxaan leeyahay inta hartay ka feejignaada, cudurkan feejignaan buu u baahan yahay.
Doctor, waxaa jira dadka qaar inay aaminsan yihiin in cudurka saameyntiisii iyo halistiisii ama welwelkii hore la qabay markuu cudurku cusbaa oo Afrika soo gaarayay ama adduunka hore soo gaarayay saameyntiisii inaysan weli jirin, oo ay u haystaan keliya cudurku inuu yahay sidii hargabkii oo kale inuu yahay. Bal saameyntiisii weli ma jirtaa cudurka?
Cabdullaahi, su-aashan waa su-aal aada iyo aad mucjiza u ah oo aada iyo aada u fiican. Horta cudurkan waxaa keliya hadda loo leeyahay waa yaraaday, wax kale maahane. Bishii January ilaa maanta mataqaana waa 9 bilood ayaa la daba taagan yahay. Waxaana markay daahaan caadi buu noqdaa, waa la caadaystaa. Taas unbaa keenaysa maahane wax yaraaday ma jiro. Sidii iyo si ka daran buu dadku u leynayaa. Waa kaase Maraykanka fiiri maalinkii meeqa akasa, Brazilia fiiri, 30,000 baa lagu leeyahay maalinkii, Hindiya. Marka yaa muslin ah? Waxa laa xawla walaa quwata ilaa billahi alcaliy alcadiim. Waa aad iyo aad bay u badan yihiin dadka ku dhammaanaya, laakiin Ilaahay Africa wuu ka xoogaa yar wuu ka yareeyey. Lama yaqaan inuu kusoo laba kacleyn doono midka hadda soo noqday oo Yurub oo dhan kusoo noqday, France, Spain, Talyaaniga, Jarmanka waa lagu dhammaanayaa. Dadkii way kusoo laba kacleeyeen maalin walba intaasoo intaasaa la leeyahay. Haba u roonaado Jarmanka. Shalay keliya waxaa lagu leeyahay 16,000 qof ayaa Faransiiska laga helay, 16,000. Hadda bal fiiri, wax yar maaha. Marka waxaan leeyahay Soomaaliya, cudurkan cudur fiican maaha, waa cudur adag. Ilaahay haydin badbaadiyo, iska ilaaliya.
Aad baa umahadsan tahay. Waan rajeynaya taladaasi wanaagsan ee dhaxalgalka in dad badan oo daawanaya barnaamijka ay dabcan qaadan doonaan oo ay ka taxadiri doonaan saameynta cudurka koronaha uu leeyahay. Dadka kale ee walaalahooda ee barnaamijka u suurtagelinaya daawadan ay gaarsiin doonaan fariintaasi aada u gudbisay barnaamijka. Mawduucan dib ugu soo laabano, doctor. Caawan waxaan uga hadlaynaa thyroidka. Dadka qaar ayaa laga yaaba inaysan aqoon lahayn thyroidka. Marka bal waxaad faahfaahin naga siisaa horta thyroidka muxuu yahay?
Cabdulaahi, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Programka hadda markaan gudaha u galno laftigiisa, haddii uu ku hayo difaaca jirkaaga waa daciif, coronavirus khatar baad u tahay. Thyroidka waxa la yidhaahdo, Soomaali badan thyroidka ma taqaan, wuxuu yahayna ma garanayso. Thyroidka halkaas qanjir ku jira waaye oo qof kastoo bini aadam ah, ama dumar ama rag, ay wada leeyihiin. Thyroidkaas wuxuu qabaa maaragtay waxyaalo badan annaga faa'iida noo ah ayuu leeyahay, laakiin haddii uu cudur galo dhibaatou kuu geysanayaa. Marka horta bal aan kala qaadno muxuu yahay thyroidka. Waxaa hormoonka uu sii deynayo waxay ka bilaabanaysaa marka uurka hooyada aad ku jirto ayay bilaabanaysaa. Maalinka kow aad xab naqato, aad korayso ayuu bilaabanayaa. Wuxuu soo deynayaa STN wax la dhaho oo growing hormone wax la yidhaahdo. Growing hormonekaas waxa weye waa ku koraysaa, waa kian ku korinaya. Waad ku koraysaa, bil baad gaaraysaa, 2 bilood, 3 bilood, 9 baad gaaraysaa, dibadda u soo baxaysaa. Haddana korsiimadii way sii soconaysaa oo hormoonkaas mar kasta wuu soo daadanaya. Marka thyroidka waxa la yidhaahdo wuxuu u kala baxaa, Cabdulaahi, saddex nooc. Saddexdaas nooc weliba afaraan idhaahdo. Mid waxaa la yidhahdaa high thyroid, waa sareeyaa. Midna low thyroid baa la yidhahdaa, wuu hooseeyaa. Midna goiter baa la yidhaahdaa, halkaas ayaa waxaa soo fuulaya buro weyninka ka badan oo ugu dambeyn qalitaan ay noqonaysa haddii aan daawo lagu helin. Marka kale waxaa jira mid mataqaana difaaca jirkaaga uu ka imaanayo, immune systemka uu ka imaanayo, Hashimoto thyroiditis la yidhaahdo. Nin Jabaan ahaa soo saaray, Hashimoto la yidhaahdo. Afartaas nooc ayay u kala baxaan. Aan kala saarna marka kan la yidhaahdo high thyroid oo kan badan markuu ku haleelo ama uu ku hayo, sidee baad ku dareemaysaa? Waxaad ku dareemaysaa nervous, adiga aad baad nervous u noqonaysaa, xanaaqaagii baa fara badanaya, wax kasto, hadal kasto xumaan baad u qaadanaysaa, hurdadaa kaa tegaysa, kuleel fara badanaa ku imaanaya, cuntada aad cunaysa wax kugu tari maayo, wadna garaac fara badan, indhaha ku xanuunaya. Adiga waxa weeye cudur adan mar kastaad leedahay, war maxaa ahaya, aniga waalan mise Cadan baa laga heesayaa? Ilaa waxbaa ku haya, wixii ku hayana ma garanaysid. Meel ku xanuunaysa oo meesha ay xanuunaysa aad dhahaysana ma jiro, laakiin bahashii baa kacsanoo ayadaa ku waalaysa. Waxaa loo tagaya dhakhtarka wax kale maaha, waxaa loo tagaa waxaan xanaaqan faraha badan markii ummaddii oo dhan dabeec xumo lagu arko, war dabcigan iyo cuntada aad cunayso aadan waxba kugu tarayn, adiga kuleel fara badan, hurdadii adiga markaa ku wareerta, dhakhtar u tegaysaa. Markaa u sheegto, hadduu dhakhtarka aqoon uu leeyahay markiiba waa garanayaa, waa laga fiirinaya. Taasu waa tan high thyroid la yidhahdaa. Waxaa kuu soo haray low thyroid. Low thyroidka waxa waaye maalinkaas oo dhan meeshaas ka kici maysid, galaas bakeeri meesha saaran intaad qaadato soo dhaq ma soo dhaqan kartid, waa ka caajisaysaa, caajis fara badan, hurdo fara badan, adiga gacnaha ku dhidida, adiga hurdo aan dhammaanayn. Maantaasoo dhan haddii dusha lagaa fuulo male, xanaaq ma jiro. Marka cayil oo aan meel ka yimid aadan garanayn, aadan waxba cunayn. Haddii kii high thyroid adoo daldalaya aanan waxba ku fuulayn, waa dhammaanaysaa. Low thyroidkana waad iska cayilaysaa oo cayil fara badan buu leeyahay. Marka low thyroidka iyo kan Hashimoto thyroiditis oo difaaca jirka ka imaanaya ayaa isleh oo isleeyihiin. Marka waxaa kuu soo haray ka saddexaad oo la leeyahay goiter. Goiter buro intay weyninka soo baxdo ayaa lagu ceejinayaa. Saddexdaba ceejis way leeyihiin, saddexda cudurba, kan high ama low ama ceejis. Laakiin kan waxaa ku dheer haddaad seexato waxbaa pressure xoog lahaa inta kaa fuulaya, markee meeshaana baruur xoog badan kaasoo fuulaysa. Marka intaasay u kala baxaan. Kan goiterka la leeyahay adi waxba ma dareemaysid. Marka haddii aan dib ugu soo noqdo kan high thyroid markii la leeyahay, adiga waxaa dhibaata kaa imaanaysa dhalmada, dhibaatay u geysanaysaa dumarka iyo raggaba. Haddii high thyroid uu yahay ma dhali kartid. Caadada waxaa laga yaabaa 2 bilood, 3 bilood, 4 bilood inayba imaanba, dib ay u baxdo, ayba jidkaba ka baxdo. Low thyroidka waxaa laga yaabaa mataqaanaa caadadii inay bishii laba jeer timaado, saddex jeer timaado, marka ugu dambeysana buro biyood wax la yidhahdo, buro biyood inay samayso. Maxaa ku imaanaya? Sokor inay kugu rido. Maxaa dhacay? Cuntadii baad cunaysaa, Cayilkiibaa kaasii badanaya, waad sii cayilaysaa. Marka metabolic wax la yidhahdaa kugu dhacayo, sokoraa imaanaya, dhiikaraa imaanaya iyo wax lamid ah. Goiterkaa kuu soo haray, waxba ma dareemaysa, laakiin ceejiskaas oo aad mar walba aad ciriiri dhuunta ay ka hayso baad dareemaysaa. Kaasaa lagu garanayaa. Kaas badi haddii uu wixii ayna kugu tegin, ayna weynaan, waa la daweyn karaa, si fududaa loo daweyn karaa, laakiin hadday weynaadaan ayaa operation ah.
Marka mid walba 40 aad noo sheegtay, mid walba ma goonidiisa u yimaadaa mise waxay ku socdaan step by step?
Cabdullaahi, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Waa su-aal aad iyo aad u fiican. Mid walba goonigiisa wuu imaanaya, laakiin waxaa loo baahan yahay mar haddii thyroidka lagaa hayo in kulli lagaa wada baaro, la fiiriyo makanbaa makanbaa makanbaa. Maraa laga yaabaa laba inay isku kaa darmaan, kan sareeya, kan hooseeya. Maraa laga yaabaa, ma arag, kan sareeya iyo goiterka inay iswataan. Marba way isqaadan karaan, laakiin badi hal xabo unbaa kugu eg. Daawooyin khaas ayna leedahay. Haddii kan sareeya aad tahay, dawo khaas ay leedahay. Kan hoose hadduu yahay, dawo khaas ay leedahay. Goiterka hadduu yahay, dawo khaas leh. Haddii aan operation naqanin, Hashimoto thyroiditisna dawo khaas buu leeyahay.
Aada iyo aada umahadsan tahay. Waan rajeynayaa sida ugu muhiimsan ayaad noogu sharaxday. Wax badan ayaana laga fahmay. Qeybta dambe ama qeybaha ugu dambe ee barnaamijka ayaan rajeynayaa in sidoo kale intii muuqaalkii aad noo soo diyaarisay inaad noogu sharaxdo. Waa hagaag daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijka caafimaadka oo idinkaaga imaanaya magaalada Nairobi. Si gaara barnaamijka wuxuu idinkaaga imaanaya isbitaalka International Health Center oo ku yaala xaafadda Soomaalida ee degtay Islii, kasoo horjeedka Hotel Moonlight, wadada 12aad, dabaqa koowaad ee isbitaalka ku yaala. Wuxuuna shaqeynaya 24-ka saacadood, iyadoo lagu soo kordhiyay qalab iyo daawooyin laga keeno wadanka Jarmalka. Qof walba oo haysta kaarka caymiska ee NHIF uu soo gaari karaa isbitaalka International Health Center oo ku yaala xaafadda Soomaalida ee degtay Islii, kasoo horjeedka Hotel Moonlight, wadada 12aad. Waxaa ka howlgala dhaqaatiiro kala duwan oo horkacaya dhaktarka caanka Dr. Cali wuxuu Aweys oo ku takhasusay cudurada guud, gaar ahaan cudurada uurku jirta. Dhakhtarku aad uga barateen inuu kasoo shaqeeyay wadamada Ingiriiska iyo Jarmalka. Sanadadii ugu dambeeyay wuxuu ka howlgelayay isbitaaladiisa ku yaala magaalooyinka Garowe, Muqdisho iyo Nairobi oo iminka uu ka howlgelayo. Sidoo kale isbitaalka International Health Center qeybtiisa magaalada Muqdisho uu shaqeynaya. Qof walba oo kusugan gobolada dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdishona, way gaari karaan. Waxa uu ku yaala degmada Boondheere, dhabarka dambe ee wasaaradda boostada isgaarsiinta. Waxaana halkaasi ka howlgala dhaqaatiiro kala duwan oo horkacayo Dr. Shamake. Ama wixii faahfaahin oo intaasi dheer waxaad kala xiriiri kartaan taleefanka shaashada idinkaga muuqda halkaasi oo aad wax walba aad doonaysaan aad weydiin kartaan. Sidoo kale isbitaal casri ah ayaa dhakhtarku wuxuu ka dhisayaa xaafadda Soomaalida ee degtay Islii, gaar ahaan wadada 10 Street ama wadada 10aad ee xaafadda Soomaalida ee degtay Islii, kaasi oo looga maarmi doono safaradii caafimaadka ee dadka Soomaaliyeed u aadi jireen wadamada dibadda. Waxaana halkaasi ka howlgeli doona oo dhakhtarku u keeni doonaa dhaqaatiiro ka imaanaya wadanka Jarmalka, iyadoona aan rajeynayo ama dhakhtarku sida uu noo sheegaba looga maarmi doono safaradii dadka Soomaaliyeed ay u aadi jireen wadamada dibadda oo lacaga badan ay uga bixi jireen. Waxaana rajeynayaa in aad soo gaari doontaan, iyadoo sidoo kale isbitaalkan International Health Center oo idinka caawin doono dadka doonaya inay wadankani Kenya ay soo gaari doonaan, dhanka viisaha in laga caawin doono oo aad si fudud aad ku imaan doontaan isbitaalka International Health Center qeybtiisa magaalada tan Nairobi. Barnaamijka dib ayaan isugu soo laaban doonaa haddii Bakaraal noqdo aan caawa uga hadlayno thyroidka, iyadoo qeybta markaan isu soo laabano dhakhtarka oo inoo sharaxi doono muuqaal kooban oo inoo soo diyaariyey oo hadba mowduucaan uga hadalno toddobaad walba xilligan oo kale dhakhtarku inoogu sharaxo muuqaal mowduucaan uga hadlayno. Barnaamijka ayaan dib isugu soo laaban doonaa. Iminka waxaan jeclahay inaan kusoo dhaweeyo qadar adeega bulshada oo ku saabsan isbitaalka International Health Center.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro!
Haddaba waa maxay bishaaradaad inoo sidid?
Caafimaadka dunida dhigtoor loogu riyaaqay dadka ay ka heleen, miyaadan ogeen in Doctor Cali Macow Aweys uu isbitaal cusub kaaga furay xaafadda Soomaalida ee degtay Islii, gaar ahaan xaafadda 12 Street, kasoo horjeedka Hotel Moonlight?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dadweynaha Soomaaliyeed waxaan rabaa inaanu sheego sanadkan cusub wixii ka bacda in laga helayo Isli, xaafadda 12 Street, Moonlight Hotelka horjeedkiisa. Ninkii danaynayo meeshaas ayuu igu soo booqan karaa.
Daryeel dumar iyo caruurta danyarta midkaan waxaysan, Dhaktar Cali baa u jooga ee hamoogaan Dhaktar Cali Macow Aweys oo ku takhasusay cudurrada guud, gaar ahaana cudurrada gala uurku jirta. Waxaana goobtiisa caafimaad uu kuugu soo kordhiyey qalab casri ah oo wax badan ka qaban doona xaalada guud ee bukaanjiifka soo gaara isbitaalka Dhaktar Cali Macow Aweys.
Doctor Cali Macow Aweys oo kasoo shaqeeyay isbitaallo badan oo ku yaala qaaradda Yurub, gaar ahaan Jarmalka iyo Ingiriiska, waxa uu u fududeynayaa dadka bukaanada ee doonaya inay soo booqdaan xaruntiisa caafimaad ee ku taala dalka Kenya Inuu u soo saaro fiisaha dalku galka. Sidoo kale dadka bukaanada ee wax looga qaban waayo xaruntiisa caafimaad ee ku taalla magaalada Nairobi, wuxuu iyaguna u sahlayaa fiisaha ay ku gaari karaan dalka Jarmalka.
Haddaba wixii faahfaahintaasi dheer kala xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Waa hagaag daawadayaal, soo noqod wanaagsan. Qaybihii dhexe barnaamijka caafimaadka ayaa daawanaysaan. Haddii aad iminka nagu soo biirtay oo qaybtii hore barnaamijka ay ku dhaaftay, toddobaadkan waxaan uga hadlaynaa tayroodka iyo saameyntiisa. Waxaana dhakhtarku inoo sharaxay qeybaha ay u kala qaybsamaan cudurkan iyo saameynta ay leeyihiin. Barnaamijkan waxaa idinkaaga imaanaya isbitaalka International Health Center oo ku yaala xaafadda Soomaalida ee degtay Islii, soo horjeedka Hotel Moonlight, wadada 12aad, dabaqa koowaad ee isbitaalka ku yaala. Waxa uu shaqeynaya 24-ka saacadood, iyadoo lagu soo kordhiyay qalab iyo daaweyn laga keena wadanka Jarmalka. Qof walba oo haysta kaarka caymiska ee NHIF ama kaararka kale ee caymiska ay soo gaari karaan isbitaalkan International Health Center. Waxaana halkan mar walba diyaar idinkuga inay idinka qabtiraan baayina gaarka shaqaalaha isbitaalka International Health Center oo mar walba heegan u ah dadka Soomaaliyeed ama dadka kale ee doonaya inay soo gaaraan isbitaalka International Health Center. Isbitaalkan waxaa ka howlgalay dhakhaatiir kala duwan, horkacaya dhaktarka caanka Dr. Cali Macow Aweys oo ku takhasusay cudurada guud, gaar ahaan cudurada uurku jirta. Dhakhtarka waxaad uga baratay inuu kasoo shaqeeyay wadamada Ingiriiska iyo Jarmalka. Sanadadii ugu dambeeyeen wuxuu ka howlgelayay Africa, gaar ahaan Soomaaliya, Garowe, Muqdisho iyo iminka uu ka howlgelayay Nairobi, oo isbitaalkan International Health Center uu ku yaala xaafadda Soomaalida ee degtay Islii, kasoo horjeedka Hotel Moonlight. Sidoo kale isbitaal casri ah oo aada u weyn ayuu dhakhtarku waxa uu dhismihiisa gabagabo ay marayaan uu ka furay, haddii bakaraal noqdo, xaafadda Soomaalida ee degtay Islii, gaar ahaan wadada Teenka. Isbitaalkaasna waxaa looga maarmi doonaa safaradii dibadda ay u aadi jireen dadka Soomaaliyeed, waxaana ka howlgeli doona dhakhaatiiro ajaaniib ah oo ka imaanaya wadanka Jarmalka. Waxaana rajaynayaa in dad badan oo Soomaalida ay soo gaari doonaan. Sidoo kale qofka doonaya inuu soo gaaro isbitaalkan International Health Center oo doonaya inuu dhakhtarka la kulmo, waxaa loo fududeynayaa fiisaha dalku galka ee wadankani Kenya, si dhaqsa ay u yimaadaan wadankani Kenya oo ay dhakhtarka ula kulmaan. Isbitaalka International Health Center Muqdisho oo shaqeynaya wuxuu ku yaala degmada Boondheere, dhawarka dambe ee wasaaradda boostada isgaarsiinta. Qof walba oo ku sugan gobolada dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdishona, dabcan way u fududahay inay gaaraan isbitaalka International Health Center qeybtiisa magaalada Muqdisho ay ka howlgalayaan dhakhaatiiro kala duwan. Waxaana horkacaya Dr. Shamake oo halkaasi aad gaari doontaan. Barnaamijka aan dib isugu soo laabano, aan tayrodka uga hadlayno. Doctor, qeybtii hore aad noo sharaxday qeybe oo kala qaybsamaan iyo saameyntiisa, bal iminkana waxaad na tustaa muuqaalka kooban aad noo soo diyaarisay ee adigoo mahadsan.
Cabdullaahi, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Thyroidka la sheegayo horta meeshaasuu ku jiraa, dhuunta meeshaasuu kaga jiraa. Waa kan waa dee hormoonkii lagu sheegaya. Hadduu hormoonka zaa'id uu yahay, high thyroid kan lagu sheegay. Ninka labaad waa kan oo hooseeya, hypothyroidismus hyper. Kanna waa goiterkii aan sheegnay, nodule goiter. Marka saas u kala baxaa. Bahalkaasaad arkayso oo u eg sidii maaragtay farfaaliyo oo kale dhuuntu ku jiraa. Maxaa dhacaya markii uu badan yahay qofkan? Orod iyo energy badan iyo balaayo ayaa ku shidan, dab baa ku shidan, daal fara badanna wuu leeyahay oo aad bay u daalaysaa, waad arkaysaa. Marka iyadoo saas u daalan mana seexan karto, hurdana male, madax xanuun, jir xanuun, dhir jirkii oo dhammaanaya. Waa thyroidka sareeya, hyperthyroidismuska la yidhaahdo. Symptomka lagu arko, energy badan ayaad isticmaalaysaa, cunto fara badan, wax fara badan. Marka waxaa kaa dhacaya jirkaagii, maaragtay, weightkaagaa dhacaya. Waa kan saasaa u kala dhacaysaa, wadna garaac fara badan, saxaro fara badan, shuban iyo balaayo, murqahaagii oy dhammaadaan, uur ma jiro, uur la-aan baa jira. Mataqaanaa, uur ma qaadi karaysid oo ilmo Ilaahay baa haya ubad, laakiin laftigiisa. Marka waa kan thyroidka la sheegayo, dhuuntuu saaran yahay. Dad badan ma oga. Markaad aragto madaxii waa kan, dhuuntaasuu saaran yahay, geedkaas aad ujeedid oo antibody wax la yidhaahdo uu daadinayo. Waxaasoo hormoon buu daadinayaa, hormoonadaas oo T3, T4, TSH la yidhaahdo buu daadinayaa. Indhihiiba hadda waa kaa soo weynaanaya. Markii uu kaa badan yahay, indhahaagii bannaankay soo wada baxayaan, indha waaweyn baad yeelanaysaa. Dadka qaarkood markii la arko indhaha waaweyn waa laga baaraa iyadoon ku dhihin waxbaan qabaa. Marka taas waa tan, ma aragti, daciifka ah, daal fara badan waa tii aan sheegay, ma aragti, qabow ya wadna garaac, daal fara badan, depression wax la yidhaahdo, ma aragti, adiga maskaxiyan wadnahaaga oo aad dareemayso. Asigana waa kii hooseeyey, hyperthyroidismus. Hashimoto waa kii aan sheegayay. Way isleeyihiin kan oo hoos jira iyo Hashimoto.
Thyroiditis waxaan ku sheegay Hashimoto's disease meeshaan la leeyahay laftigiisa way isleeyihiin, waa isku mid. Daal fara badan, ma dhaqaaqi kartid, bakeeri ma qaadi kartid, waxba ma qaadi kartid. Laftigiisa waa dhib badan buu leeyahay. Uur ma jiro laftigiisa, caado laba jeeray imaanaysaa bishii, burow keenayaa. Goiterkaa kuu soo haray. Goiterka waxa weeyaan halkaana soo bararaysa, wuu soo weynaanayaa. Waa kaas weyninkii, saasay u eg tahay, meeshaasaa soo weynaanaysa, wax buro ayaa meesha ka soo baxaysa. Marka buradaas marmar khatar bay noqon kartaa, waxbaa ku hoos jiri kara oo loo baahan yahay marmar in mataqaanaa cirbad inta la duro la fiiriyo, laga fiiriyo. Laakiin haddii computerka la saaro oo ultrasound scan, haddii aqoontiisa aad leedahay, haddii aad saarto, waad ogaan kartaa inuu wax bura ku jiro iyo hadduuna bura ku jirin. Waxa waa kan ultrasound scankii, way saaraysaa gabadhan, marka saasaad ku ogaanaysaa. Marka midna waxa waaye waa dee hyperthyroidismus, daawadiisa markii lagu siiyo wuu kaa degayaa, waa kan hooseeya. Kan sareeya daawadiisa haddii lagu siiyo wuu kaa degayaa. Haddii uu degi waayo, waxaa jira wax la yidhahdaa radiation. Radiationkaas waa kan radiationka, radiationkaasa meeshan lagu waxa sidii maaragtay laser ayaa lagu garaacayaa, inta meel lagugu xiro baa lagu garaacayaa. Haddii uu ninkan uu noqdo, waxay noqonaysaa radiation ama operation in lagu sameeyo. Cabdullaahi, waad arkaysaa, cudurkan waa cudur fudud ma aha, waa cudur aad iyo aad u adag. Marow mar dhibaato fara badan buu ku geysanayaa, wadnahaagu wax u geysanayaa, jirkaagu wax u geysanayaa, hadduu sareeyo iyo hadduu hooseeyo iyo hadduu goiterka uu yahay iyo hadduu Hashimoto thyroiditis ama Hashimoto's disease waxaa loo yaqaan hadduu yahay, intaasba waxa waaye cudurra fudud ma aha. Maxaa dhacay dheh? Hadduu sareeyo ubad ma dhalaysid, ubad la'aan baad noqonaysaa. Haddii wadnuhu wax kaa gaaraya, jirkaaga wax gaaraya, indhahaaga wax gaaraya, adiga dhan baaba jirkaaga dhan dhammaanaya, xataa murqii baa kaa dhacaya. Wataan hadda tusayna, murqahaaga laftiisa eber noqonaya, energya kugu furan, balaaya kugu furan aadan ogeyn in xagee ka timid, xagee ku socdaayo aadan ka warqabin. Waxaa kuu soo haray kan hooseeya, way iska cayilaysaa, ma socon kartid, cunto badanna ma cunaysid, laakiin adigii dhan ba waxaad noqonaysaa culays fara badan ayaa ku imaanaya oo sariirta ka kici maysid. Adiga iyo odaygaaga iyo caruurtaba waa islaynaysaan. Maxaa dhacay? Caruurta "Hooyo joogso, cunto isi, hooyo waxbaan cuni rabaa, hooyo gaajo ay haysa." Adigana "War hadda xaggaas kala bax, xagga ka baxsaad dhahaysaa, waa rabtaa laakiin ma kartid. Waa dhibaatada, waa taas. Marka waxaan leeyahay Soomaaliya, cudurka cudur fiican maaha. Haddii aad waxyaalahaas aad dareemayso, dhakhtar fiican u tag, isbaar, dawadiis Ilaah baa dawa leh, dawadiis haddaad hesho waad ka badbaadaysaa.
Aada umahadsan tahay sida wanaagsan aad noogu sharaxday, doctore. Dhanka dhalmada, rag iyo dumarka miya mise dadka qofka gooni yahay?
Cabdullaahi, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Labadaba, ragga iyo dumarkaba way u dhexeeyaan. Dumarka waxay ku dhacaya, ma aragti, iyo ragga ay ka wada siman yihiin dareen xumo, dareen la'aan. Haddii dareen la'aanna dee waaba dhibaato, adi ma noolid mana dhiman, soo maha? Dareenkii baa kaa dhumaaya, dareen malihi. Haddii dabkii kaa tago, haddee adiga dad ma ihid. Qofka dumarka weliba wuu iska cayaari karaayo asoon dab haynin ba iska, laakiin ninka ragga ah waa ninkay u dhammaanayso hadday ku dhacdo. Laakiin waxaa jira labadaba way u daran yihiin. Ilmaha mataqaanaa waxaa la yidhaahdo shahwada ayay hoos u dhigaysaa, xoolihii ku dhex jiray baa dib u dhacaya, dhismihii baa qaribmaya, adiga shahwada dhan baa qaribmaysa, waa ragga. Dumarkana haddii caadadii baa ka wareereysa, caado fara badan ama caado aan jirin ama caado bishii laba saddex jeer timaada, adiga saasay dhacaysa.
Haddii wax laga qaban waayo cudurku, saameyntiisa xoogaa ay kororto, cudurro kale xiriir lasii lahaan karaan ma jirta oo usii gudbi karaan qofka ku ridi karto?
Cabdullaahi, waa su-aal aada iyo aada muhiim u ah. Haa, wadnaha ayaa wax kaa gaaraya, jirkaagaa wax gaaraya, neerfahaagaa wax gaaraya, adiga cid kuu soo dhowaan karta alla abuurti ma jiro. Waxyaalo badan ay ku gaarsinaysaa. Marka ugu dambeysa xataa sababkaaga iyo beerkaaga iyo adduunkaas oo dhan bay wax gaarsinaysaa. Maxaa dhacay dhe? Waxaan waa wax mar kasta kugu shidan, dab kugu shidan oo gudaha kaaga jira, haddee dhibaatay kuu geysanaysa.
Thyroidka, doctore, ma la bixin karaa? Meesha ma laga saari karaa?
Haa Cabdullaahi, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Su-aashan lafteeda waa muhiim. Waxaa jira mar la bixin karo iyo maraan la bixin karin. Thyroidka waa qofka bini aadamku uu u baahan yahay. Marka ugu horeysa korsiimada, waataan kuu sheegay. Marka labaad noloshada dhan.
Marka saddexaad, dhalmadii iyo adduunkii oo dhan, adiga qofka bini aadamka wuxuu u nool yahay inuu wax dhalo, ubad inuu ka tago, waxaasoo dhan buu kaa qaribaya. Marka saaritaan waxaa 90% waxa la saaro uu yahay kan goiterka, laakiin kuwa kale daway leeyihiin iyo radiationka, sidaan sheegayba radiationa jira.
Doctor, marka daawooyinka ma waxaa loo baahan yahay waqti walba in la qaato, mise qofku wuxuu samayn karaa uu joojin karaa?
Cabdullaahi, su-aashan lafteeda waa su-aal aad iyo aad muhiim u ah. Daawada haddii lagu qoro waa lama deyn karo. Haddii subax walba salaada subax markaa waa inaad qaadataa. Laakiin waxaa jira, Cabdullaahiyow, oo aanan ilaawin, dad waxaa jira ama high thyroid ama low thyroid qaba oo markii dawada aad siiso oo xoogaa dawada ay qaataan ay bahashii caadi ka noqoto oo laiska dayn karo daawada, waa jiraan, laakiin badi abadiyan weeyaan daawada.
Aada mahadsanta. Ugu dambeyntii, maxaa tala ahaan aad siin lahayd dadka Soomaalida naga daawanaya telefishinka Somali Cable? Iyo sidoo kale waxaad noo raacsiisaa isbitaalkan casriga aad ka dhigaysay xaafadda Islii, waxyaabaha laga heli karo iyo waxyaabaha looga sii maarmi karo dadka Soomaalida uga maarmi karaan.
Cabdulaahi, mar koobaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad horta aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa fursaddan aadna siinayso, oo adigana fursad qaali ah aad annaga noo soo hurayso, aad noo imaanayso cisbitaalka International Health Center Eastleigh ku yaala, oo aan mar kastaaba ummadda Soomaaliyeed aanan kaga daalayn wacyigelin, talo dhakhtar annagoo wada jira inaan siino. Marka labaad, TV-ga Somali Cable TV shaqaalaheedii iyo madaxdeedii ayaga laftigooda meel kasta ay joogaan aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Maxaa dhacay dhe, Muqdisho markaan joogay saasay igu mashquulsanaayeen, halkaan Nairobi haddaan joognana saasoo kale, Garowe haddaan joogna waa saasoo kale. Marka aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa shaqaalaha iyo madaxda meel kasta ay joogaan fursaddan wanaagsan oo qaaliga ah ayaga laftigooda oo lacag la'aan ah aan ummadda Soomaaliyeed aan ugu wacyigelin karno. Marka xigta waxaan leeyahay Soomaaliya meel kasta ay joogaanba, horta cudur wanaagsan ma jiro. Thyroidkana dee waa cudur aan yarayn oo aad loo yaraysto, wax yar ma aha, waa cudur aad iyo aad u adag. Hadduu ku haysto ama uu ku haleelo dhibaato fara badan buu ku geysanayaa. Marka waxaan leeyahay Soomaaliya meel kasta aad joogtaanba caafimaadka ha lagu dadaalo, caafimaadka wax ka muhiimsan ma laha. Waa hal qodob. Qodobka labaad waxaan leeyahay, aan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed aan u sheego in ma taqaannaa magaalada Nairobi aan cisbitaal caalami ah xaafadda la yidhaahdo Islii, weliba jidka la yidhaahdo 10-ka ama 10 Street, inaan ka furi doono cisbitaal casri ah. Hadduu Alla idmo bisha dambe dhammaadkeed ayaan furi doonaa hadduu Alla idmo. Marka meeshaas waxaan rabnaa dhakhaatiir fara badan oo kala nooc ah inaan keenno oo wax walba wax walba hadduu Alla idmo oo loogu qaban karo ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda kale ku nool halkan Nairobi oo dhan baan u samaynaynaa. Waa cisbitaal caalami ah. Marka waxaan rabnaa inaan kusoo kordhino waxyaalo fara badan, sidii MRIskan, sidii maaragtay abuuritaanka laftigiisa ilmaha la isku abuuro inaan keenno ayaan rabnaa. Waxa qalabo badan aan keenaynaa, cisbitaal wax kasta laga heli karo ayuu noqon doonaa oo loogu maarmi doono hadduu Alla idmo Soomaalidan guuraaga ah oo Hindiyan u socdaa iyo waxaan u socdaa, maxaa la yidhaahdaa, Malaysian u socdaa iyo halkaasaan rabaa, iyo dad badan oo inta ku imaanaya Jarmanka viisihiisa ma heli karaa ku dhahaya. Hadda waagii hore Jarmanka viisihiisa waa iska fududeed, laakiin hadda aad bay culays u noqotay. Maxaa dhacay? Soomaalidii baa loo maara la'yahay. Aniga markaan imid 16-kii ilaa hadda ugu yaraan 15,000 oo qof visa waan u sameeyey, nin soo noqday ma jiraan, kulli duurkay kala galeen. Marka hadda waa culeysay noqotay, wixii aad bay loo adkeeyey. Laakiin waxaan rajaynayaaba wixii dibaddaas loo tegi lahaa inaan ka heli doono magaalada Nairobi, xaafadda Islii, 10 Street. Ninkii danaynayo meeshaas uu noogu iman karaa, Cabdullaahi.
Aad iyo aad umahadsantaha adigana waqtiga qaaliga aad mar walba barnaamijkan kusoo bixisay iyo talooyinka wanaagsan aad mar walba siiso dadweynaha Soomaaliyeed ee naga daawanaya adduunka dacaladiisa. Guud ahaana daawadeed intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii caafimaadka aan caawa uga hadlayna thyroidka iyo saameyntiisa oo dhakhtarku inoo sharaxay. Barnaamijkan wuxuu idinkaga imaanayaa isbitaalka International Health Center oo ku yaala xaafadda Soomaalida ee degtay Islii, kasoo horjeedka Hotel Moonlight, wadada 12aad, dabaqa koowaad ee isbitaalka ku yaala. Waxauna shaqeynaya 24-ka saacadood, iyadoo lagu soo kordhiyey qalab iyo daawooyin laga keena waddanka Jarmalka. Qof walba oo haysta kaarka caymiska NHIF na uu soo gaari.
Karaa isbitaalka International Health Center oo ku yaala xaafadda Soomaalida ee degta Islii, kasoo horjeedka Hotel Moonlight, wadada 12aad. Waxaana ka howlgala dhaqaatiir kala duwan oo horkacaya daktarka caanka Dr. Cali Mucu Aweys oo ku takhasusay cudurada guud, gaar ahaan cudurada uurka jirta. Dhakhtarku aad uga barateen oo kasoo shaqeeya wadamada Ingiriiska iyo Jarmalka. Sanadadii ugu dambeeyay wuxuu ka howlgeliyay isbitaaladiisa ku yaala magaalooyinka Garowe, Muqdisho iyo Nairobi oo iminka uu ka howlgalayo. Sidoo kale isbitaal casri ah iyo dhakhtarku wuxuu ka dhisayaa xaafadda Soomaalida ee degta Islii, kasoo horjeedka aan yiraahde wadada 10 Street ama wadada 10aad ee xaafadda Soomaalida ee degta Islii. Isbitaalkaasi ayaa noqon doona, sida dhakhtarku inoo sheegay, mid looga maarmi doono safaradii dadka Soomaaliyeed u aadi jireen ee dhanka caafimaadka wadamada dibadda. Waxaana ka horgeli doona dhaqaatiiro ajaaniba oo dabcan ka imaan doona wadanka Jarmalka iyo wadaman kale, iyadoo isbitaalkaasna looga maarmi doona safaradii dadka Soomaalida u aadi jireen wadanka wadamada aan yidhaahdee caafimaadka u aadi jireen, sida Hindiya, Turkiga iyo wadaman kale. Waxaana rajeynayaa in dad badan ay soo gaari doonaan. Dhakhtarkuna sidoo kale wuxuu idiin fududeyn doonaa dhanka fiisaha aad ku imaan kartaan wadankani Kenya, iyadoo waqti kooban laydinkugu keenayo oo aad soo gaari kartaan isbitaalkan International Health Center oo ku yaala xaafadda Soomaalida ee degta Islii, kasoo horjeedka Hotel Moonlight. Sidoo kale isbitaalka International Health Center qaybtiisa magaalada Muqdisho oo uu shaqeynaya wuxuu ku yaala degmada Boondheere, dhabarka dambe ee Wasaaradda Boostada Isgaarsiinta. Waxaana ka howlgala dhakhaatiiro kala duwan oo horkacayo Dr. Sharmaake. Ama wixii faahfaahin intaasi dheer waxaad kala xiriiri kartaan taleefonka shaashada idinka muuqda. Barnaamijkiina waa naga intaa oo aan toddobaadkan uga hadlaynay tayroodka. Dhanka farsamada ee kaamiradu waa Ismahaan iyo Naasir, anigoo Cabdullahi Axmed Cali idin socodsiinayay. Dhanka talasiintuna waa dhaktarka caanka Dr. Cali Mucaawiyeys. Dhammaanteen isku duuban dib intaan u kulmi doono barnaamijkan lamid a toddobaadka soo socda. Inta ka horeysa waxaan idin leenahay nabadgelyo, kuna soo dhawaada qadaradii bulshada oo ku saabsan isbitaalka International Health Center.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro!
Haddaba waa maxay bishaaradaad inoo sidid?
Caafimaadka dunida dhigtoor loogu riyaaqay dadka ay ka heleen, miyaadan ogeen in Doctor Cali Macow Aweys uu isbitaal cusub kaaga furay xaafadda Soomaalida ee degtay Islii, gaar ahaan xaafadda 12 Street, kasoo horjeedka Hotel Moonlight?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dadweynaha Soomaaliyeed waxaan rabaa inaanu sheego sanadkan cusub wixii ka bacda in laga helayo Isli, xaafadda 12 Street, Moonlight Hotelka horjeedkiisa. Ninkii danaynayo meeshaas ayuu igu soo booqan karaa.
Daryeel dumar iyo caruurta danyarta midkaan waxaysan, Dhaktar Cali baa u jooga ee hamoogaan Dhaktar Cali Macow Aweys oo ku takhasusay cudurrada guud, gaar ahaana cudurrada gala uurku jirta. Waxaana goobtiisa caafimaad uu kuugu soo kordhiyey qalab casri ah oo wax badan ka qaban doona xaaladda guud ee bukaanjiifka soo gaara isbitaalka Dhaktar Cali Macow Aweys.
Doctor Cali Macow Aweys oo kasoo shaqeeyay isbitaallo badan oo ku yaala qaaradda Yurub, gaar ahaan Jarmalka iyo Ingiriiska, waxa uu u fududeynayaa dadka bukaanada ee doonaya inay soo booqdaan xaruntiisa caafimaad ee ku taala dalka Kenya inuu usoo saaro fiisaha dalku galka. Sidoo kale dadka bukaanada ee wax looga qaban waayo xaruntiisa caafimaad ee ku taala magaalada Nairobi, wuxuu iyaguna u sahlayaa fiisaha ay ku gaari karaan dalka Jarmalka.
Haddaba wixii faahfaahintaasi dheer kala xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Ogeysiis, ogeysiis, ogeysiis! Ilaah baa wax daweeya, dadaalkuusa ma reebna. Caafimaadkuna waa deeq uu daa'inkeennu baxshee. Dalowga dhegihiin iyo daloolka maqalkiina degdeg igu amaasho dabuubtayda dhegaysta. Dhammaan bulshooyinka Soomaaliyeed ee ku nool waddanka Kenya waxaan ogeysiinaynaa in dhakhtarka caanka Dr. Cali Mucu Aweys oo ku takhasusay cudurrada guud, gaar ahaan cudurrada uurku jirta, oo in muddaa ku maqnaa Soomaaliya uu dib ugu soo laabtay Kenya. Waxaana isbitaalkiisa International Health Center ku yaala xaafadda Islii, gaar ahaan wadada 12aad, uu fadhiisan doonaa 10-ka bishan Agoosto. Iminkana waxaa halkaasi ka socota isdiiwaangelinta. Haddaba horugaar oo isdiiwaangeli.
Sidoo kale cisbitaalka International qaybtiisa Muqdisho waxaa ku sugan Doctor Sharmaake oo bedelay Doctor Cali Macow. Fadlan horey u gaar isbitaalka International Health Center qaybtiisa Nairobi, ama wixii faahfaahina kala xiriir ciwaanada iyo telefoonada shaashada kaaga muuqda.